Hay-adda Qatar Charity ayaa saddex ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ku wareejisay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wariyaha RTN ee Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa war arinka ku aadan inoo soo dirtay.
Hay-adda Qatar Charity oo kamid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ku wareejiyey qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Goobta lagu wareejinaya ambalaasyadan oo ahayd gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Yardameeli oo ka mid ah isbitaalada gaarka ah ee dhowaan Turkidu ay ka hirgeliyeen magaalada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada caafimaadka, qorsheynta, safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity. Cabdinuur Xaaji, agaasimaha guud ee xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa sharaxaya muhiimadda gaadiidkan ay maanta wareejiyeen.
Maanta waxaan isugu imaanay halkan wareejin ay lagu wareejinayo gaadiidka gurmadka degdega qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya gargaarka degdega iyo gurmadka degdega oo ay ugu horeyso Aamin Ambulance. Marka gaadiidkan waa saddex gaadiid oo dhammaystiran oo noocyadii ugu dambeeyey hadda ah, moodalada ugu dambeeyey, watana qalabkooda oo dhammaystiran. Waxaan rabnaa insha Allah maanta inaan ku sharafno wasiiradda caafimaadka gaadiidkaas inay wareejiso, ay ku wareejiso isbitaaladaasi. Saad la socotiin, hay-adda Qatar Charity mar kasta waxay u taagan tahay meeshan inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka shaqeysaa dhammaan qeybaha bulshada ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay qeybta caafimaadka. Saan la socono, waddanka aad wuxuu ugu baahan yahay gaadiidkan gurmadka degdega, aad ugu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan waxay noqon doonaan bilowgii, wax gaadiid kale wax kalena waa ku soo xigi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa hay-adda Qatar Charity uga mahadcelisay sida hagar la'aaneed ee ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Si gaara waxay ugu ammaantay kaalintii ay ka qaateen gurmad u fidintii dadkii Soomaaliyeed ee dabayaaqadii sanadkii hore lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan isugu nimid saaka inaan la wareegno gaariyada degdegta loo isticmaalo, ambulanska oo saddex ah oo loogu Qatar Charity ugu talagashay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Qatar ee u jooga Soomaaliya, Xasan Xamza, oo mar walba diyaar noola ah inuu naga kaalmeeyo xag walbo dhismo iyo dhaqaale iyo caafimaad. Hay-adda Charity uu nagala jooga Cabdi Nuur si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Laga bilaabo waqti badan waxay diyaar u yihiin inayna kaalmeeyaan dhanka caafimaadka, aad iyo aad ayay nooga kaalmeeyaan, laga bilaabo dhismayaasha qaarkood, MCH-yada, waxyaalo badan oo caafimaad ah, ilaa ay ugu dambeysay gurmadkii ugu dhaawacii weynaa naga soo gaaray 14-ka Oktoobar, oo ay qayb weyn ka qaataan inay noo soo daaweeyeen dad badan oo ku dhaawacmay aan lagu daaweyn karin magaaladan Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, ay noogu qaadeen meelo kala duwan daawooyin.
Wareejinta ambalaasyada kadib ayaa la dhagax dhigay masjid ay hay-adda Qatar Charity ka hirgelinayso gudaha isbitaalka Yardameeli. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.